Maanta xarunta jaamacadda Somfield waxaa lagu sameeyey qoratuurka tartanka dugsiyada sare ee KNN oo taabagelinayso jaamacadda Somfield, su-aalahana soo diyaarinaysa. Tartanka ayaa waxaa ka qaybgelaya 32 dugsi oo gobolka Banaadir ah, kuwaasoo loo qeybiyey sideed gruub oo min afar dugsi ah. Gudoomiyaha tartanka dugsiyada sare ee KNN, Axmed Maxamed Ibraahim, ayaa sharaxaya sida ay isugu beegmeen dugsiyada sare ee tartanka ka qaybgelaya iyo dugsiyada lagu bilaabayo maalinta koowaad ee bisha Ramadaan.
Group one waxaa ku jira afar iskuul oo kale ah City Star, Alrayaan, Khamuus iyo Almasiir, oo ay gadaal nooga iman doon. Waa City Star, Alrayaan, Khamuus iyo Almasiir. Maalinta koowaad ee tartankeena group walba kow iyo labo ayaa isku dhacaya, labo, saddex iyo afarna waa isku dhacayaan. Waa faham sooma? Tusaale hadda City Star iyo Alrayaan maalinta koowaad ayagaa cayaaraya, ayagaa tartamaya, maadaama kow iyo laba ay yihiin group one. Maalinta labaadna Qaamuus iyo Almasiir. Waa faham maleyna. Group B, Alkhaliij, waa Khadiija Model, Alazhar, Daarunasaaix iyo Almustaqiim. Sida iskugu aadan waa fahmna maleyna. Alkhaliij Model iyo maxaa la yihahdaa Alazhar ya Khadiija Model, waa Khadiija Model, Alazhar, Daarunajax iyo Almustaqiim. Group C waa Sheekh Cabdixafiid, Tusmo Model, Alnajdi iyo Daarunasaaix. Waa group C, Sheekh Cabdixafiid, Tusmo Model, Alnajdi iyo Daar Alnasaaix. Group D, Care School, Kalkaal, Almanbac iyo weliba Iftan iyo Iftin. Waa fahmna malena. Group E waa Mujamal, Alanwaar, Dayax iyo Taysiir. Waa group E, Mujamal, Alanwaar, Dayax iyo Taysiir. Group F, Imaam Saqaawi, Nageyle, Mucaad bin Jabal iyo Daalo. Waa group F, Imaam Saqaawi, Nageyle, Mucaad bin Jabal iyo Daalo. Group G, Al-Shacab, Alfawz, Guday School iyo Alkhaliij. Group H oo groupka ugu dambeeya, Alxafiid, Global School, Alnashaad iyo maxaa la yihahdaa Amjad. Waa Alxafiid, Global, Alnashaad iyo Amjad. Marka la gaaro tusaale 16-ka, marka la gaarana group A labada ka soo baxda iyo group B labada ka soo baxda is arkaya. Waa fahamta soo maa? Tusaale waa la tartamay, 16 iskuulaa soo baxay. 16-kaas waxay isku aadayaan group A labada ka soo baxday iyo waxay is arkayaan group B labada ka soo baxday, group C labada ka soo baxday, group D is arkayaan. Saasoo tartankeena noogu soconaya insha Allah.
Doctor Dirir Xuseen Cabdi oo ka mid ah maamulka jaamacadda Somfield ayaa sheegay in tartanka uu yahay mid aqoona, dugsiyada sarena looga baahan yahay inay isku diyaariyaan.
Oo agaasimaheedii iyo agaasime ku-xigeenkii iyo agaasime ku-xigeenkii labaad, saddexaadba ay intaba ay fadhiyaan, oo soo daadihinayay barnaamijkan muddo dheer, oo waxaan umalaynayaa markii saddexaad inay tahay, sanadkii saddexaad. De Summerfield iyo maxaa la yidhaahdaa Radio Kulmiyana waad ogtihiinoo sanadkii shanaad miya ma aqaanay isla ay maxaa la yidhaha kaalimada koobaad galayna, hadday warbaahin tahay iyo hadday barnaamijka jaamacadaha tahaba. Waxaan rabaa marka inaan idinku soo dhaweeyo daafurka barnaamijka. Hadal badan waxba ma taraayo. Maantay waxay joogtaa halkudhig waxaa jira la yidhaahdo barkay ka baxdaa waa bakayl qaleen. Ha marka mase waa bakayla galeena la yidhaha, bakayla ka ordeen. Marka aadaad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka inaan intaas aan kusoo gabagabeeyo iyo tartan daah furan oo aan lagu kala eexanin ardayda. Qofkii wax tabanayana dee maamul iyo meel maareyn oo usoo gudbiyo leeyahay, laakiin inuu sidii uu udhici jiroo kale uu u dhaco tartanku oo daah furnaana oo qalbi fiyooba.
Waa mahadsantihiin.
Agaasimaha warbaahinta Kulmiye, Burhaan Diini Farax, ayaa dugsiyada sare ee tartanka u sheegay in si cadaalada loo qabanayo, dugsiyadana loogu cadaalad sameynayo tartanka.
Farxad kale ii tahay inaan joogo oo Ilaahay nagu samey inaan mar kale aan isku nimaano, annagoo u fadhinaa inaan sameyno isku aadkii tartankii dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, oo sida la ogyahay baa ay ka qayb galaan 32 dugsi oo gobolka Banaadir ku yaala oo kuwa sare ah. Radio Kulmiye 15 sano barnaamijkan qabanayaa, waana sanadkii saddexaad oo xiriira oo aan Somaville wada qabano. Runtii adinkaa markhaati ah waktiga iyo dadaalka iyo sida loogu dadaalo mar walba inay noqdaan waxa noo baxaya inay noqdaan wax saxa, jaamacadda iyo macallimiinteeda bay ka shaqeeyaan, innaguna aan ka shaqeyno in cadaalad Ilaaha caadilaya, annaguna cadaaladda aan xoogga saarno oo aan cidna loo kala eexan. Sidee looga bartay Radio Kulmiye iyo jaamacadda Somaville, marna ma dhici doonta in laydin kala eexdo. 32-ka dugsi halkaa fadhiya. Tartanku wuxuu ku bilaaban doonaa bugbax ama waxaa loo yaqaano knock out, maalintuu bilowdo ilaa maalintuu dhammaado. Waxay la tahay inay fadhiyaan dugsiyadii ka qayb galay, kuwii ku guuleystay kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad intaba. Intiina badan waa ka qayb gasheen barnaamijka, shuruucdiisa waa taqaanaan, waa laydinka saxiixay. Mar kalena kolley xiriiryuhu wuu noogu celin doonaa Axmed. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye kow inaan ilaalino habsami socodka barnaamijka. Dugsi walba toddoba ardaya loogu talagalay inay u tartamaan, shan arday oo fadhiisanaysa iyo laba arday oo bedela. Marka la qaato waqtiga yara biririftaana, laba arday hadduu ardaygu dugsigu u bedelanayo inuu bedesho. Waxaa mamnuuca arday aan dugsiga ka tirsanayn inuu tartamo, ama iskuulka aan ka tirsanayn, ama arday qalinjibiyey oo hore uga baxay inuu tartamo. Ardayda dhigata ayaa laga rabaa. Khiyaano iyadoo bilbarka ay markii hore is banaaneen oo xaaraam ahaydba, haddana bil barakeysoon Ramadaan marka la gaaro inaa aada usii taxadarno cibaadadeena waxa saameynaya ayaa muhiima. Wixii tabasho ah waxaan xoogga saaraynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijku intuu socdo inaan xallino oo guddiga barnaamijka ay xaliyaan intuu barnaamijku socdo, maadaama tartanka hadduu dhammaado natiijo lagu dhawaaqaba lagu kala baxayo meesha. Marka waa sidaa noola shaqeyn jirteen ayaad noola shaqeynaysaan. Kulmiye iyo Somaville clear shaqada ma wadaan, aduunkuna dhinaciina ayaad ka wadaan. Marka mas-uuliyad ayaa na wada saaran. Ballanteenu waa tartan qurux badan hadduu Ilaah yidhaahdo. Lama kala aqoon badna ogaanteyda, laakiin mararka qaar nasiibka la isdheeryahay iyo dadaalka. Marka in la dadaalo adoo ardaydaadu aada u fiican tahay, aqoontaadu sarreyso, ayaa wax yar lagu ilduufaya. Waayo aragnimo waxaan is leeyahay dhowr iyo toban sana ayaa tartamada u leeyahay. Marka qofku wuxuu yaqaanay ama dhammaanteenba waa soo marnay iskuullo. Waxaa laga yaabaa markaan tartami jirnay waxaan naqaano inta la isku qabto in tii saxnayd inta laga tago mid yaroo si yaroo ilduufa inagu gasho. Marka lama kala aqoon badna, laakiin hala dadaalo haddii Ilaah yidhaahdo, qof walba nasiibkiisa iyo calafkiisa.
Gudoomiyaha jaamacadda Somaville, Doctor Cabdisamed Sheekh Yuusuf, ayaa isna dhankiisa goobta ka hadlay.
Dad ahlu cilmi ah oo ruuxda dadka dhiso oo arday soo saaraa tihiin, dardaaran waa ka dhan tihiin. Dadka la dardaarmaya adinka waaye, dadka dhisaya adinka waaye. Muhiimadda waxaa waaye in uun tartankaas la dadaalo, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, yacni dadka Ilaahay u qadaraa soo bixi doono, intayna ku dhex jiraan. Laakiin waxyaaba Ilaah naga qariya waxaa ka mid ah qofkuu yaha lama yaqaan, iskuulku yahana lama yaqaan. Sababta loo qariyey waxyaabahaas xikmada ku jirtana waxaa waaye in rajo lagu noolaado ama hoob wax la yidhaahdo. Haddii maanta labada iskuul ay calaamaysanaan lahaayeen, iskuullada kale rajo ma laha lahayn. Marka Ilaahay rajada waa noo wada simay. Qofka soo baxaya lama oga, qofka guuleysanaya lama oga, xikma rabbaaniya ku jirto. Marka muhiimaddu waa uun inaad dadaashiin. 32-da iskuul annaga waa soo keen mid, laakiinse laba ayaa soo hormari doonta, labada noqonaan lama oga. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan u joognaa qoratuurkii.
Qortuurkana waa noo furan yahay, hadalka waa ku dheeraaday.
Qaar ka mid a dugsiyada ka qaybgalaya tartanka dugsiyada sare ee KNN ayaa dareenkooda ku aadan tartankan cabiray.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Marka hore waa mahad iska leh Allah subxaana wa tacaala, marka xigana maamulka jaamacadda iyo idaacadda Kulmiye. Anigu horta waxaa jira dad badan oo maamulayaal ah oo iga mudan inay soo istaagaan maadaama lay taabtay. Waxaa waaye tartanka waxaan rajeynayaa insha Allah inaan si wada jira u gelin doono.
Maamulka jaamacadda iyo Raadiyo Kulmiye inuu soo agaasimay tartanka quruxda badan bisha Ramadaan ee sanad walba la qabto. Waxaa u mahad celiyeynaa labadaba oo Raadiyo Kulmiye ah iyo jaamacadda Summerfield oo cadaalad markasta ka shaqeeya. Maantana waxaa u joognaa qorituurkii si qurux badan nagu dhacay. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu khayr noogu soo dhammaado. Labada jaamacadda iyo idaacaddana waxaan leenahay waa mahadsantihiin sida ardayda Soomaaliyeed u garab taagantihiin insha Allah.
Jaamacadda Somfield ayaa sanadkii saddexaad oo xiriira taabagelinaysa tartanka dugsiyada sare ee KNN, sidoo kalena diyaarinaysa su-aalaha tartankan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.